Taagnahay habeenii maalin anaa idu cuno kurti. Waxa dadka jaanis raadiska oo dhan kurti anaa idu cuno.
Wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo karaamada mudan caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walba idiin tahay oo wacan. Halkaad nagala socotaan waa janalkiina, waa kii ummadda Soomaaliyeed ee Siriicaad. Kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina. Ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, waa xusuusin xoog maahan, subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeyo ama ka sheekeeyaha ugu horeeya aan looga sheekeen. Haddii aad horey nooga mid ahaydna, aad baad ugu mahadsan tahay. Inta dib inooga soo biirtay idinkana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan maanta runtii aan doonayaa mowduuc la yaab badan in aan idinla wadaago. Waxaan doonayaa mowduucani waa mid wato xamaasadiisa in aad si maskax ah u daawatid muuqaalka, wixii kaaga soo baxana aad nala wadaagtid sida ay kula tahay. Haddii aan aniga ku qaldamo meelaha qaar oo aan falanqaynta ku wado, waad iga sixi doontiin. Haddii aan saxanahayna waad igu raaci doontiin, waana inta adduunyada ay u abuuran tahayba. Waxaa jirtay hees originaalkeedii Afrikaan miyaa qaaday mise Maraykan amada cadaan, mid ahaan mid wixii qaaday ma garanayo, oo sida badan TikToka haysan jirtay oo biyo la isku shubi jiray, oo inta badan dadka gaaladana ay khamri isku shubi jireen. Haddii aad xusuusatiin ayaa waxaa soo qaaday fanaanka Sharma Boy. Runtii heestaasi marka uu soo qaadayay isaga muuqaal ahaan, sida aad ka wada warhaysiin, dad ayaa la duubayay muuqaalkaasi, oo sida aan arkayna TikTok isagoo dhex wareegaya Soomaali badan ayaa soo duldhigtay oo sidii oo kale samaynayso. Wixii la doonaha lagaga jeedo, qofkana wixii oo doonaha isku shubo. Laakiin dadka intooda badan waxa ay sheegeen inuu Sharma Boy oo u isticmaalay khamriga, sida aan hadalkiisa aan ka dhadhaminayo. Marka muuqaalkaasi daawaday, laba arrinba waa iga soo baxday. Hal arrin oo aan doonayo walaalkay marna fanaankeenii Sharma Boy in aan wax ka idhaahdo, waa hal eray ayuu iga mudan yahay, ereygaasna waa ka dhihi doonaa. Kan dambaa kuu soo haray waxa weeyaan kan dadka markaasi isaga soo hujuumay amaba soo hadal qaaday, aan iyagana midda kale aan leeyahay. Marka waxaan doonayaa horta inta aanan waxba qof dhihin in aan muuqaalka soo wada daawano si aan u falanqeyno. Bal daawasho wacan.
Ani markaan rabaan jawaabaa, markaan rabna ma jawaabaya. Waxaan jeclaystay inaan ka jawaabo. Aniga khamri inta soo qaaday dadka ma soo hordhigin. Maxaa la yidhaahdaa, khamrina afkeyga kama soo bixin anoo ku heesayo. Wax walbaa la lacabaa. Mideeda kaleeto, qofka qalad u fahma ana waxba igama galin. Haddaa qalad u fahamta, ana qofna isku soo duub maana dhihin. Waan soo heesay, kartida aan kusoo heesay, xanigaan kusoo heesaan igu jiro. Ana diintana umaana gafin, dadna maana caayin, laakiin dadka jaaniska raadinayo kurti waxaan taagnahay habeenii maalin anaa idu cuno kurti. Waxa dadka jaanis raadiska oo dhan kurti anaa idu cuno.
Sidaa soo daawateen, Sharma Boy markii hore waxa uu ahaa qof cawanayo oo waxa uu lahaa waxaan aad sheegaysaan iyo waxaad ka hadlaysaan midna aniga haygu sifeenina iyo waxyaabo la mid ah. Taasi maa diidin oo dadka ayaa midooda ku hormaraya ama midda aan dadka ka leeyahay. Dadka waxaan ka leeyahay, qofka bini'aadamka ahi noloshiisa isaga ayaa xor u ah. Khamri maahe, haddii uu xitaa uu wax kasta sameeyo, Ilaahay isaga ayuu kala xisaabtamaya. Halka cilad ee Soomaalinimada ina haysata ayaan idiin sheegayaa. Annagoo doonayna wax inaan saxno ayaan wax qaribnaa ama aan wax ku ciyaarnaa. Sida aan ugu ciyaarna ayaan kuu sheegayaa. Tusaale ahaan kasoo qaadba Sharma Boy markaasi khamri ayuu cabaayey ama khamri ayuu cabsanaa. Waxaa loo baahan yahay si degan, nasteexa leh in qofku wax loogu sheego. Waxaan markiiba soo qaadanaynaa muuqaalka, waxaana leenahay Sharma Boy waa khamriye cab, khamri ayuu cabayey, waa gaaloobay, sidaan ayuu sameeyey. Sharma Boy waxaa laga yaabaa wixii uu sameey isdhahaya ama xitaa haddii uu arrinkaasi shalay ka taagnaa in si dhab ah uu arrinka qofka usii galo. Markaas waxaa dhici doonto qofkii inaadan waxba ka sixin ee wixii aad ku ciyaartid. Marka waxaa la doonayaa ama qurux badan in aad adiga markaa wax sheegaysid aad qofka ugu sheegtid si degan si uu wax kaaga qaadan karo. Haddii aa xitaa malaynaysid qof kaaga dhow inay jirto oo hadalkeeda uu qaadanayo, inaad xaggaa kasoo martid ayaa qurux badan, meesha aad adiga intaad ka ataagtid ama aad hadal adag intaad kula hadashid oo jawaab xun oo soo bixin lahaa. Waa tan ee aniga ila tahay ayaan ka hadlayaa, waana taa midda aan dadka dhihi lahaa. Haddaba Sharma Boy isaga maxaan ku haystaa, maxaanse doonayaa in aan iraahdo? Anu Sharma waxaan leeyahay hal shay oo keliya. Muuqaalka intays ugu dambeysay haddii aad xusuusatid, waxa uu leeyahay anigaa cuno, anigaa sidaan yeelo, ma ahan mid adiga ahaan walaalkay sharaftaada u qalanto in aan ereyadan oo kale aad ku hadashid. Wax yar ayaan kaaga sheegayaa marka sababtaan kuu leeyahay taas. Dad badan oo waxaa jiro Oo adiga ku taageersan oo aan xitaa aniga aa ka mid ahay oo maanta aanan qofna kaga baqanin. Waan ku taageersanahay, laakiin maxaan kugu taageersanahay? Fankaaga ayaan kugu taageersanahay. Waxaan jeclahay mar walba in aad noqotid qof lagu dayan karo. Waad ogeyd maalinta aan soo bilaabay ka hadalkaagii may dhoweyn oo Soomaali intooda badan kumay hadal haynin. Waxaan oo dhan waxay dib kaaga soo biireen xilligii aad adiga horumarka gaartay, laakiin aniga adigoo cusub ayaan kula soo jaan qaaday. Ilaa iyo hadda waxaan ka hadlayay in aad tahay fanaan isbedelo badan samaynayo, laakiin erayadan oo kale anigaa ku cunay iyo anaa waxaan kugu sameeyo midaa kugu taageersanayo ma ahan mid aan jeclahay xitaa inaa kaa maqlo may ahayn, sababtoo ah dad waaweyn ayaa ku taageersan, dad oo waxaa ku taageersan oo muctarifiin ah, dad waxaa ku taageersan oo yacni da ahaan weyn. Marka erayadan oo kaleet ina sharaftaada ee dhulka aad ku dhigtid marnaba maa taageersanayn, walaalkay. Waxaana rajaynayaa in aadan mar dambe xitaa haddii aad soo jawaabaysid aadan noocan usoo jawaabin, in erayadaada aad ka ilaalisid waxyaabaha qatifka ah iyo waxyaabaha adigu dadka qaladkaaga lagaaga sheegi karo. Markaa sidaan u hadlaysid, ogsoonow dadkan waxa dadka adiga aad ka cabanaysid ama dadkan aad leedahay sidaas ayay iga sheegayaan, waxa ay rabaan waa inaad xanaaqdid, kadibna aad aflagaadootid ama uu hadallada qaar ay kaa tagaan si ay iyaga uga sameeyaan ama ay dadka dhahaan, "Bal fiiriya, wakaa waa qofka noocaasi ee qofka aad taageeraysaan." Marka sharaftaada mar walba ilaalinteeda qof ha uga fariisanin, adig ayaa lagaa rabaa. Erayada aad ku hadlaysid markaasi ha noqdaan erayo aad miisaantay, ha noqdaan. Xitaa waxaan jeclahay mar walba in aadan dadka inta badan aadan u jawaabin, sababtoo ah waxaad u socotaa in aad horumar naftaada gaarsiisid. Maaha marka haddii aad aragtid qofku mucaaradayo in aad usoo jawaabtid maaha. Reasonkaasna waxay tahay, markii aad horay usii socotid dib lama soo eego. Adoo kasoo qaad buur fuulaya, ma laga yaaba inaad dib soo eegtid? May, waxaad sii fiirinaysaa oo keliya buurta xaggeeda sare sida aad ku tegi lahayd. Taas waayaanan sababta aan kuu leeyahay jawaabtaada ha yaraato, waxqabadkaaguna ha bato. Horay usii soco, waxaad ku dadaashaa oo keliya sida aad ku gaari lahayd hadafka aad adiga leedahay. Hadafka aad adiga leedahayna maalinta aad gaartid waxaad arki doontaa inta xitaa adiga ku mucaaradi jirtay ama mucaaradka kugu ahayd intii oo adiga ku taageersan. Taasina waxaad ku gaaraysaa waa inaad hadafkaaga ka dhabaysid. Beritoolo dadku waxay ku weydiinayaan dariiqan sidaad usoo martay, laakiin maalinta ugu horeysa ha ka sugin qofnaba inuu kugu ammaano adigu ama uu ku yidhaahdo dariiqaani wuu fiican yahay ee kusii soco. Intooda badan dadku waxay ku leeyihiin meeshaan ka istaag, waxaan mad gaari karaysid. Isku day inaad horay u socoto, isku day inaadan qofna wax weydiinin, isku day inaadan qofna wax u dhimin, isku day inaad xitaa kii ku xumeeyo aad taqaanid inaad qof samayn kartid ama aad wanaajin kartid. Isku day, markaas ayaa waxaad gaaraysaa horumarka iyo hiigsiga aad nolosha ka leedahay. Taasna adiga ayaan ku leeyahay. Haddii aad ila qabtaan fikirkana, daawadayaasha Sricaad, waad ila wadaagi doontaan. Waxaadna arkaysaa maalmahan dambe in aan raadinayna inay dadka tafaraaruq ku kala dhaco, in la kala fogaado, in xumaan laysku qaado, in aan la iswanaajin, in oo qof walba qofka kale uu kala hadlaado. Social media intaas waa ka duwan yahay. Waxaana loo baahan yahay inaan fahanaa habka aan ula tacaamul lahayn iyo habka aan u isticmaal lahayn. Anugu mar walba waxaan soo sheegaa ama aan ka hadlaa fanaan ama fanaanad Soomaaliyeed horumar ay gaartay iyo waxyaabo qaar la mid ah. Okay, intaasi waxaan doonayaa in aad qofkan intii taqaanay maalintaasi in ka badan inay sii barato. Waxaasna waxaan u samaynayaa aniga ma ahan inaan keliya magac ku yeesho, waa in qofkan walaalkeena uu magac samayn karo. Haddii aad taa samaysidna waxaad gaari doontaa tan adiga aad jeceshahay. Waxaana rajaynayaa in badan inaan noqon doono dad iska warhayo, dad isfahmo, dad isxishmeeyo, dad issharfo ayaan Ilaahay ka rajaynaya inaan noqono. Inta aan muuqaalkani iyo mid lamid aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo saarag dambe oo xiise leh.